Dhiirigeliyo, ugu dhaho hore u soco mooyaane, ani waxaas wax lamida kamaba maaragtay, niideyda hoos uguma dhacdo.
Soo jeed, waxaan la daldalay meesha soo ma jeed. Burcadaan dadka ka ganacsata jirkooda ee baraha bulshada habba qof saas usoo faafinaysa, sidee bay ku heleen xogtan ama dadkan tirada badan? Horta marka hore waa inaa isweydiisaa. Ka digtoonow arrintan. Haddii qofku video call oo kaa soo waco, meeshaa doontaba ku hadal, ee uu ku yiraahdo ii waran, soo sheekadiina u socoto, uu ku yidhahdo carabkaaga soo bixi, carabka soo bixi, inaan arkaan rabaa, ka yeel. Qaa'in qaa'in dhalay oo iyo dhala wacalawa uu baraha bulshada sida weynkaa lagu faafaafiyey ee la isku dayey in lagu dhibaateeyo, xaqiiqadiis aan kuusoo koobaya.
Bum bum bum.
Asalaamu calaykum saaxib yaal, meel kastoo aad joogtaan, si kastoo maqalkii muuqaalkayga idiin soo gaariyaba, halkaad iga daawanaysaan waa channelka Shaacir Sheekeeno. Laakiin Shaacir Sheekay, kusoo dhawaada barnaamijka hadlaynta bulshada idinkugu hayo.
Waxaad tahay qof liita, wasaqaan, baaxsada maskiinta, dhaadhaan.
Waa taa saaxiib yaal, intaana barnaamijka u gudgelin, fadlan subscribe saar channelkayga, sidoo kale like la dhac muuqaalkan si uu gaaro saaxiibo badan. Waa taa saaxiib yaal, haddaba saacadihii u dambeeyey baraha bulshada waxaa qiiq aada u ballaaran ka dhaliyey koox aan u bixiyey burcad dadeed oo muuqaallo run iyo been isugu jiraba baraha bulshada sidaas ugu soo fasaxay. Dadkaasi muuqaalada baraha bulshada ay ku dhibaateynayaan soo gelinayaan waxay isticmaalaan aalad la yidhahda Telegram, halkaasi isku aruursadeen. Waxaan idin hayaa arrimo xasaasi ah oo u baahan in foojignaan dheeraad ah laga sameeyo. Markii aad muuqaalkan daawatan, aan rajay doono inaad ka digtoonaan doonto. Arrinta marka la yaabka leh oo aan haddana ka aamusi waayey ee mar labaad isoo celisaa waxay tahay, meel la yidhaha TikToka markaad gasho balaayaa ka taaga. Mar alaale markaa saas u gasho, wiil iyo gabar lama kala reeb. Qof kasta oo la ogaa inuu xoogaa follower haysta, ama youtuber ha ahaado ama fanaan ha ahaado ama mid kale ha ahaado, muuqaaladooda ama xaqiiqa ha ahaadaan ama been ha ahaadaan, waxaa arkaysaa hebelkii aad taqaano arki jirtay oo muuqaalkiisa ama sawirkiisa inta lasoo qaatay fiidiyow yaroo kooban dusha laga soo saaray laleeyahay.
Waa laga garbaxayaa, waa laga gardarayaa.
Heestaas baan rag haddaad aragto waa arkaysaa, war waxaan fahmi waayay, heestaas baa ayaa qaada horta, xaggeysa naga soo gasho waa yaab. Haddaba intaana arrintaasi ku fogaanin iyo xogaha aan xasaasiga aan ku hayo, dadkii la dhibaateeyey ee muuqaaladaas dhibaatada loogu geystay ee aamusi waayey ee hadlay waxaa ka mid ah fanaanada caanka Shaadi Sharaf, marna gabar Soomaalida sharaf leh, marna marwo ah.
Inuu igu dhiirigeliyo, ugu dhaho hore u soco mooyaane, ani waxaas wax lamida kamaba maaragtay, niideyda hoos uguma dhacdo. Videoga aad wareejinaysaan aniga ma ihin, mana ahaan doono. Inta oo og oo inay u malaysa inaan aniga ah, iska ogaada inaan aniga ahayn.
Okay, waxaa la yidhi af jooga looma adeego. Macnaha waa maqlaysin, af jooga looma adeego. Gabadhaas waxay ka mid ahayd dadkii muuqaaladeeda ama TikToka magacyadooda dadka liiska lasoo qoray ee muuqaalada laga faafiyey la sheegay ku jirtay. Jawaab waafiyahayna ka bixiday iyadoo aan gamban kaameradii soo istaagtay. Waxay tiri waxaas anigu ma ihi. Haddaba kuwa dulman yaa u maqan? Gabadhan aad ujeedeen waxaa lagu magacaabaa Shushu Cabdalla. Waa gabar qalbiyada dad badan oo Soomaaliyeed ee baraha bulshada daawata ama social isticmaala ay hanatay. Waxay ku jirtaa listiga dadka loo saaray heesta waa lagaa gardaraya. Weliba gabadhan aniga muuqaalkeeda si gooni ii taabtayo, waxaan arkay iyo waxa dadka laga dhaadhacsiiyey baan rabaa inaan laba u kala sifeeyo, digniin ballaaranna halkan aga jeedo. Horta sidaa ujeediin halkan muuqaalkan waxaa idiin muuqanaya ujeediin waa dad cawradood macnaha oo la daahay. Soo jeed, waxaan la daldalay meesha soo ma jeed. Burcadaan dadka ka ganacsata jirkooda ee baraha bulshada habba qof saas usoo faafinaysa, sidee bay ku heleen xogtan ama dadkan tirada badan? Horta marka hore waa inaa isweydiisaa. Muuqaalkan haddaad taleefankaaga daawanaysid oo ku soo gaaraba, nasiibaa leedahay. Hal mid ka digtanow: haddii uu jiro qof saaxiibka ah ama qof aad qaraaba tihiin ama qof caadi asxaaba caadi oo aad macnaha waxba in kala dhexin, shukaansi iyo dhuqdhuq iyo waxba in kama dhexeeyaan, ka digtoonow arrintan. Haddii qofku video call oo kaa soo waco, meeshaa doontaba ku hadal, ee uu ku yiraahdo ii waran, soo sheekadiina u socoto, uu ku yidhahdo carabkaaga soo bixi, carabka soo bixi, inaan arkaan rabaa, ka yeel. Qaa'in qaa'in dhalay oo iyo dhala wacalawa. Anigan in la hadlayo bay arrintaasi igu dhacday. Marka markii arrintaasi igu dhacdo oo qof caadiya oon waxba igala dhexayno, caadi u wada hadlayno, Oo aanan ka filinaynba inuu macnaha arrintaas ama aniga dhagar ii loogo oo uu yidhi, "Carabkaaga soo bixi." Maxaa iri, "Carabkaaga soo bixi"? Maxaa ka wadaa? Macnaha carabkaaga waa inuu macnaha waxbaa iga muuqday, maxaa ka qaldan? Nanaca cunto waxbaa ka guduudan. Anoo arrintii la yaaban oo dhul dhigaya baan kadib isdhahay, qofkan waxaa ka wadaa? Carabkayga caadi waa iska leeyahay. Aan WhatsAppka baa waxaan ku arkay video recording macnaha uu soo qoray, waana xaqiiqo. WhatsAppka xataa wuxuu bilaabay sida Snapchatka oo kale. Snapchatka wuxuu fashilaa qofka inuu muuqaalkaaga adoo video call ku hadlayo kale screenshot kaa qaado ama uu ku duubo caadi, ama qofka si kale u hadla ama caadi iska ah inuu ku duubo. WhatsAppka arrintaas waa uu bilaabay, laakiin si fiican uma uusan hirgelin. Mar dhifow ku tusayaa. Intii og waa ogtahay, intii macnaha meediyaha isha ku haysa waa, laakiin intii ku indhadgarashada maan darrad magaalada iska soo galay ee wax walba laga dhaadhicin karo ee si walba loo qiyaani karo baan anigu wax u iftiiminaya. Way jirtaa, wuuna kuu sheegayaa. Xitaa Messengerka dadka teleefanada casriga qaar wata, asagoo qofka video call kula hadlaya, haddii screenshot kale laga qaado kale, qofkan take pictures uu kuleeyahay, wuu kuu sheegaya, sawir uu qaaday uu kuleeyahay. Laakiin waa goorma? Waa hal mar. Waxaa laga yaabaa inaad mashquulsanta meel kale fiirina, waa ilbiriqsi ku siinaya. Just waan dareemay, caadi aan isaga dhigay inuu video call qofkan samaynayo ama recording uu samaynayo, ma dareensiin. Arrintaana ma ahan haddeer, waa adigoo dhowr waqti ka hor, laakiin waxay soo xasuusisay arrimahan oo kale, muuqaaladan oo kale marka arkay soo xasuusisay. Qofkii warkiisaan dhegaystay inuu qof iska caadi yahay oo qorshe dabacsan yahaan arkay. Tartiib uma dejin, taleefankiisaan kula hadlay anoo wax dhibaata u geysin. Waxaasaa dabacsantay dhan khiyaano, just block-ga dhab ku sii. Markii horeba dhibaatan ku qabo kolkiisa tirada badan, umaba jeclaan inaan teleefanada ku hadlo. Haddana markii dad asxaabta ama qof marar kugu dambeysay wuxuu rabaa ahaadee inaad waxaa jeceshaa iska qanciso, haddana qof markuu dumar sii yahay kuma sii jirto. Waxaa waaye ama ha lagu soo diro ama isagoo ku dan lahaadee, waxaa ku qasbanaanaysaa in macnaha dadkan aadan qof saa isla weyn u muujin, inaad caadi ula hadashid. Marka arrintaasi marka ka digtoonaada. Waxaa kuu soo hartay gabadhan muuqaalkeeda oo baraha bulshada sida weynkaa lagu faafaafiyey ee la isku dayey in lagu dhibaateeyo. Xaqiiqadiis aan kuu soo koobaya. Horta qofka ha ka aaminin ama ha waxaan run ha u malaynin wax video editing ah oo lasoo sameeyey. Sidee marka ku ogaan kartaa waxaan inay video editing yihiin? Waxaa ku ogaan kartaa, ani hadda waxaan taaganahay caadiyan kula hadlayaa, background iga dambeeya xoogaa waa buluug biyo biyo ah, dhar baan kor ka xirana. Okay, anoo kula hadlaya isla markii haddii muuqaal lagu soo bixiyo kale, anoo gacan caadiya qof adeeg shaqa kale hoos ka wato iska shaqaysanay lagu soo bixiyo, yacni waxaad aaminaysaa inuu videogaas yahay video editing ama Photoshop ama video shop saa u taqaan. Marka qofku haddii uu nud yahay oo sida hooyis ku dhashay yahay, ama muuqaal asagoo iska duuba ha diro, ama muuqaal markaas anshax darra ha sameeyo, waa wax la qaadan karo, video edit lagu marsan karo. Laakiin qof kor dharka ka sita hoosna ka qaawan, adduunka xaggeen ku arag? Marka qofkii shala maahan doraad social media ama TikTok ama isaga soo cararay ee aan waxaan fahmaynin wuu aaminaya, sababtoo ah muuqaallo horay oo dhacay oo run ah oo xaqiiqa ama qof qaawanaay baa la tusay. Marka waxaan ka dambeeya o dhan wuxuu leeyahay waa saxiix, ka laabasho ma ah. Marka Soomaaliya arrintaasi ha ku kalsoominina. Gabadhaas muuqaalkeedana anaa hadda idiin sheegay, intii aragtay iyo intii aan arkinba bataata wax ka jira bale. Aad baa umusa daashada muuqaalka shaasha kala saayo muuqaal.